Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Waa kan, waa kan. Baa kala geeya. Waa kan. Salaan dowladnimo. Midkaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Midkaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Ebe ciyaara ciyaara wiya dheerey dheerey kor u saara. Waa ni wada salaamay. Eedda macaan, soo dhawow. Mana karayso. Ohiya ah ohiya ah. Isaqa kalo erigabo gabo wira ku soo xir dhaantada ku booda hareere ku kala Eloya ah Eloya ah. Intaan barinayo karaama ku saarnaye kaalmeeye noqo. Intaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Ebe ciyaara ciyaara wiya dheerey dheerey kor u qaada ku weyrax ku darso shamana kafayso. Hello, ah. Kuisato dabo erigabo anado ku soo xir dhaantada ku booda wareejay ku kala. Eloya ah haddii heloya ah. Kaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeye noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, waani salaamay. Inta fiyow, inta soomaalinimada jecel, inta wanaagga jecel, inta islaamnimada jecel, inta horumarka jecel, waani salaamay. Salaanta muslimka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay bukaan socodka ah, waani salaamay idinkana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay maxay aheetoon? Waa niga qabaa, waa niga qabaa, waa niga qabaa. Walaalayaalkay, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. I love you guys. Ilaahay hortiisaa nii jeclahay. Ilaahay waxaan niiga baryayaa khayr badan, qalbi wanaagsan, irsaaqad waasac ah, sharaf, ixtiraan, kala dambeyn, dhowrsanaan, owlaad siciid ah. Intaba waa nii rajeynayaa. Inta wanaagga jecel, inta bukaan socodka xataa maanta inaan soo dhaweeyaan rabaa. Asalaamu calaykum walaalahay. Marka maantay inaan wax yar dhaho ayaan rabay. Waa barnaamijkii Fad ama Hafadin waa lagu fadsiihaa. Fad ama hafadin waa lagu fadsiihaa.
Waa marka ugu horeysa, maxay ahayd, waa ujeedaan Facebook baryahan waxa ka socda. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa dadka damiirka leh, dadka Soomaalinimada jecel, dadka wanaagga jecel oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad uga maaragtay gilgishay, uga dagaalamay, ka hadlay. Laakiin waxaan rabaa wax yar oo walaaltinimo ah oo inaan isku sheegna ayay fiican tahay. Waxa waaye sideedaba waa ogahay, waa let me waxa fakarkayga marka hore banaanka aan soo dhigo. Walaalayaal, waxa waaye annaka Ilaahay subxaana wa tacaala laba dhagood buuna siiyey, hal daloolo af la yidhaahdana wuuna siiyey. Marka dhagaha inaa wax ku dhageysatid baa loogu talagalay. Markaa wax dhagaysanaysidna waxaa la rabaa inaa, ma aragta, aa u dhagaysatid saa wax u fahantid, ma aha inaa u dhagaysatid saa wax u tiraahdid. Dhibka annaka Soomaalina haystaa waxay tahay laba dhagood buu Ilaahayna siiyey. Labada dhagood uu Ilaahayna siiyey wax kuma dhagaysano si inaan wax u fahano, waxaan wax ugu dhagaysanaa saan wax u niraahno. Dhibka jira waa taas waaye oo Soomaali haysata. Marka walaalayaal, idinkoo raalli ah, dhegihiina isiiya, dhegihiina isiiya idinkoo raalli ah. Waa marka ugu horeysa, maxay ahayd, Soomaali ama Somalilander ahow ama Jubbalander ahow ama Puntlandis ahow ama maxay ahayd Hirshabeelle ahow ama Banaadiri ahow ama qaaradda toddobada haddaad tahay, waxaa fiican, walaalayaal, dhagaha inaan isa siino. Waxa waaye dad muddo dhaawac soo gaaray baanu nahay, muddo muddo dhaawac soo gaaray baanu nahay. Waxaanu nahay dad, maxay aheetoon, difaac ku jira 24-ka saacadood difaaca ku jirtaa. Maalinkee wax la yiri, maalinkee waxna laga sheegay, maalinkee kana la yeelay, maalinkee saana loo dee difaac maba nasasho maba lahaba, waa difaac dad ku jiraa layahay. Ma fahantay? Cudur qabiil la yiraahdana oo tallaal ma aqaan waagaa yareedeen, because Soomaalida inay Soomaaliya ku dhalato waxaa lagu gartaa tallaal oo maxay tashaabad camal oo kale tara tallaalka qabiilka inuu yahay umalaynaya tallaalka nilagu dhuftay. Marka inteena qurba joogga ah, haddii oo aan aragnay waddan la-aanta waxay tahay, haddii aan aragnay culaab naga tira badan inaan wadno, haddii aan aragnay adduunka kale siduu u nool yahay, haddii aan aragnay, maxaa la dhahaa, caqalado, waxaa fiican qofka bini aadanka ah inuu fadhiisto, uu xisaabtamo, uu yiraahdo, ma aragtay, Ilaahay aniga waa ii nimceeye, bal qofka walaalkay ah kale aan maxay aan u nasteexeeyo. Laakiin annaka dadkeena saas ma nihin. Annaka Soomaali, ma aragtay, saas ma nihin. Nimcana ma xijin karno, maxaa la dhahaa, dagaalna ma xijin karno, xumaanna ma xijin karno. Marka halkaasama dhina waa Ilaahay hadal buu nagu barakeeyey, moogta baa halkaas la iska leeyahay. Marka Ilaahay technology buu keenay, maxaa la dhahaa, Facebook la yiraahdo ama WhatsApp la yiraahdo ama Imo iyo Momo iyo maxay ahayd toon alaabtii khatarta ahayd aad taqaanaanoo wax la isku gudbin karo, kii China jooga, kii maxay ahayd meel kasta jooga oo wax la isku gudbin karo. Marka social media waxyaalaha aan ka arkeyno waxa waaye barta aan taagana annaka Soomaali, meesha aan taagannahay Soomaali haddaanu nahay. Dhaawaca waxaa aragtaan idinka waddan burbursan baa aragtaan, laakiin ma aragtaan qalbad burbursan, ma aragtaan, ma aragtaan maskax qasmatay, ma aragtaan, ma aragtaan imaam khafiife, ma aragtaan. Laakiin maxaa aragtaa? Waxaa taaban kartidaa aragtaa. That means maxaa waaye? Bahashi halkan ku jirtay way istaagtay. Tan markay istaagtana waxa waaye, mataqaanaa, dhibkeediyaa iska badan. Marka maxaa ka soo haray? Afxumo, cay baa ka soo haray. Cabdishakuur walaal, wax yar ii kaadi aan dhameeyo. Maxaa ka soo haray? Afxumaa ka soo hartay, afxumo ayaa ka soo hartay. Marka walaalahay, waxaan rabaa Soomaaliya inaan marka hore aan la wadaago kontonleydan isku qanacsan. 100 jeerna waa nii sheegay, kontonleydan isku qanacsan, isku qanacsan, dhan kasta iskaga qanacsan, jig jig jigta ah. Ya waxaan rabaa inaan kuu sheego, af la caayo af la caayuu leeyahay, garab la taabto garab la taabtuu leeyahay, naas la qaawiyo naas la qaawiyuu leeyahay. Ma fahantay? Marka adi xisaabtaas marka ugu horeysa Dhab dheh, qabso. Khaasatan ragga Soomaaliyeedaan la hadlayaa maanta, khaasatan, very simply, ragga Soomaaliyeedaan rabaa inaan la hadlo. Ragga Soomaaliyeedaan rabaa inaan la hadlo. Sababtay tahay, annaka dumarkii waxaa noo isticmaasheen sidii hubkii oo kale. Waa isdisheen, waa naqaxiseen. Hadda annakii iyo cawradeennii iyo bahdilkeennii baa rabtaan inaad ku kala aargudataan. Marka walaale, walaale macaane, gacaliye, ina hooyo, ina abti, ina eedo, ina adeer, dumaash, sodog, war heedhe, ma waxaa tahay mayd socda mase ruux damiir iyo uus iyo maxaa la dhahaa bashar oo taagan baa tahay? Waa ragga Soomaaliyeed. Walaalayaal, maantay ha idhihinina qayb keliya waaye, intaan lee waaye. Maanta ha idhihinina. Maanta ulajeedaan leeyahay, waxaan codsi ee iga tahay, haddii rag Soomaaliyeed aad tihiin, maanta dhegihiina inaa isiisaan, dhegihiina inaa isiisaan aan codsi ee iga tahay. Codsi bay taas ee iga tahay. Dhegihiina la isiiya, qalbadiina ma rabo, dhegihiina, because dhagaha maxaa u dhow? Maskaxdaa u dhow. Emotionkii maba lihdiin, logic aan nigala hadlaaya. Marka maanta logic maskixiyana nigala hadlaaya. So maskax ma rabtaan? Haa, maskaxdiyaa nigala hadlaaya. Marka walaale, dalkaagii soo burburisa ama Somalilanders ahow, Somaliland, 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 Somaliland eh, dalkaaga waa soo burburisay, saaxiib. Baanta yaa laguu sheegin, dalkaaga waa soo burburisay. Fahamta wala la? Puntlander dheh, dalkaaga waa soo burburisay, dalkaagii waa soo burburisay. Jubbalander dheh, dalkaagi waa soo burburisay. Banaadiri dheh, dalkaagi waa soo burburisay. Markaa wax kale, wax kale markaa weysay baa sabiishii meeshaad ka soo baxday, waa meeshaad ka soo baxday baa hadda usoo dhigatay. Nin soo dhiga gabar qaawan, mid soo dhiga asagoo gabar maxay ato, ah, nin khataraan ahay, bal fiiri, ah, mid kale ku bahdilaaya yah, mid soo dhiga gabar calaacalayso boo macaanoo soo dhig. Dee waa mayd socda baa tahay, nin Soomaali oo mayd socda baa tahay, mayd socda ayaa tahay, mayd socda ayaa tahay. Soo xafaanta ma mayd socda ayaa tahay. Se waxa maydka ku noqotay aan kuu sheego. Dumarka sidoodaba, dumarka sidoodaba, ama indhayar ha ahaato, ama madow ha ahaato, ama caddaan ha ahaato, soo xagarata ma aha, meelaan la iska gelin bay ahayd. Laakiin maadaama idinka ay fahmi weyseen wada hadal iyo wada tashi iyo maxay ahayto kala har iyo wax isku ogolaasho, maadaama aad diideen, maanta maxay maraysaa? Ya sabiishii aa ka soo baxda waaye, waa sabiishii buufkii aa ka soo baxda waaye, waa silkii aa ka soo baxda waaye. Afqayaxanan ku ir maanta maskaxan kaala hadlaaya, saaxiib, maskaxan kaala hadlaaya. Waa kiini wadaadka ahaa, waa kiini ganacsada ahaa, waa kiini aqoonyaanka ahaa, waa kiini takhtarka ahaa, waa kiini waayeelka ahaa. Ha kala harinina, waaba kala harinina, ha kala harinina. Gabaraa maxaa la dhahaa sabiish xabad aa uga dhufataan, gabaraa maxay aheeto nolosha aa ku gubtaan oo dab iyo baansin intaa qaadataan aa ku shubtaan, mid yaroo sabi ahoo hadda dhalatay aa waxgelisaan, ma fahantay? Mid kaloo markii barwaaqadan la keeno, waddankan la keeno, naagtiisii soo duubaya. Ya saa maxaa rabtaan annakana dumarka inaad nagu qancisaan? Na naag landheeraa tahay, yaa ma rag baa kula hadli kara, ma rag baa kula se, because mayd socdaad tihiin ragyaho, mayd socda ayaa tihiin, mayd socda ayaa tihiin. Dee waxa aad rabtaan wax kala ma ahee, maryaha inaan tuurno, diinta niigaga cararno, garacyo aan dhalno, bala aan la aqoon aan raacno, dariiqana lagu bahdilo, badda aan ku dhammaano, ilaa aan niraahno "I don't know meelaan ka imaaday." That's waxaa rabtaan, that's waxa aad rabtaan. Ragow, aawa raggii Somalilanderka ahaa? Where are you? Aaway ku aaway? Soo bax, soo bax.
Soo bax. Naag lacaaya idinkaa noogu horreeye, soo bax. Ku aaway, ku aaway Puntland? Kume, kume? Waa idinka calamada saa iigu wadwatee, calamada waa idinka saa iigu wadwatee. Nime, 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 nime? Aawe reer Banaadir? Aawe, aawe reer Banaadir? Where are you? Nime, nime? War baala karifid lama dhaho, Raxma walaal. Adigana dumar yaho, wax yar leh, wax yar aan hadalka jilicsan oo daciifka ha iga daaya. Haddaad rabtaan inaad dad u guulwadaysaan, soo maaha? Raggaan u guulwadeeya, ani ha ii guulwadeennina. Aniga baalasha dadka kama rifo. Nin Soomaali anaa dhalay, anaa u dhaxa, anuu ila dhashay, anaa tarbiyeeya. Marka mas-uuliye ka carar. Baala ka rifid waa hadal daciif ah. Naag iisoo qori kartana hadalkaas ma jirto. Hal naag oo hadalkaas iisoo qori kartana ma jirto. Hal naag oo iisoo qori karta hadalkaas ma jirto. Nacallaa shaydaan ku yaala. Baala ka rifid lama yidhaahda tan, caqli celin baa la yidhaahdaa, gacal cun baa la yidhaahdaa. Se maskaxdii baa ni wada fadhiisatay, naagayahow. Maskaxdii baa gedigiin oo dhan ni wada fadhiisatay. Raggii waa xumaadeen, raggii waa xumaadeen. Hookan ii samaysa, iyadii aa la ordaysa. Na aniga maanta adi maba raba inaan kugu tufee, rag baan la hadlayaaye. Asxaan ii sameeya, naagayahow, afkiina iyo gacmihiina maanta iga haysta. See dadba maba tihiine, dad maba tihiin. Mar horaan ii sheegay, sanadkii hore iga soo buudan dumar Soomaaliyo, last year iga soo buudeenaan iri, last year iga soo buudan. Markaa fadlan hiila kaagama baahni, hiila kaagama baahni maanta. Us af kale iidaa ninkaan leh adi le hadhow dhaq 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 qabiil yuusa kaa soo siinin. Hadhow adiga un le mujeeda qabiil dhag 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 yuu kaa soo siin, because naagtan qabiil maba taqaanaba, qabiil ma garanaayo, mana rabo, mana doonaayo. Soo waxaa garata maaha? Qabiil waa kan maanta Maraykan ku dhigay. Qabiil maanta waa kan Maraykan ku dhigay, waa kan xaarka ku cunsiiyey. Maraykan maanta waxa ku keenay oo xaarka ku cunsiiyey oo nolosha kugu gubay weeya ninkaan la hadlaya. Naageeskaagama baahnin ayaa. Dib u dhac, dib u dhac baan ku yidhi. Naag Soomaaliyeed, dib u dhac. Ragow, marka ragow, xar mi jeceshaha kaa duubay xaar cundhag waa kaasa. Haye, Allah, haye, maxaa kale? Maxay ahayd? Naagtii ma dhasho, naag kale inaan la raadsado waaye. Haye, lagugu soo dulqaaday. Naagtii waa igu buuqda, xukun inaan raadsado waaye. Haye, waa lagugu soo dulqaatay. Haye, maxay kaloo ay noqot? Ha, dumarkii waa qaawan yihiin, waa inay asturaan. Haye, waa isqarinay. Haye, maxaa noola harteen? Ii sheega. Dabada iyo afka idinkoo naga wasaysaan soo dhigta banaanka. Waa dabada iyo afka, dabada iyo afka. Laba nin oo Soomaali, gabar Soomaali afka iyo dabada ka wasaayaba soo dhigteen Facebooke. Naclaa shaydaan ku yaale. Maantay bal ii sheega, walaalayaalo, maanta ii sheega. Maantay marwo hooyadeed gurigeedii dhex joogta soo boqoloo ma aha kii intuu soo duubay Facebook soo dhigay. Calaashaan maxay tahay? Saana la iigu calaacalaayo, saana la ii rabaayo, kana la ii rabaa, soo ma ah? Soo intaas ma ah? Soo intaas ma ah? Laakiin markaa wada joogtaan maxaad tirahdaan? Wallaahi bilahi tala, dumarkii waa kibreen, dumarkii ma aragtay looma talin karo, dumarkii lacagtii ayakay ku hartay, dumarkii iskuul adkii ayakaa ka baxay, dee rag baa u xamaalay, dee waa kaasaay. Maxay ahayd dumarkii? So right, soo maa ah? Maxaa la yidhi? Naagaha Garxajis waa saas waaye. Se waxay naag kasta ku qoslaysaa Garxajis dumarkoodii baa lacay walla ma aragtay. Tan shaaha u keenaysa yaa waay? Waa naag. Tan sariirtii sii goglaysa yaa waay? Waa naag. Tan habeenkii dhaq dhaq dhaqda looga siinayo yaa waay? Waa naag. Se yaa lacaynaya? Naag kalaa lacaynaya. Midda videoga sii gudbinaysa yaa waay? Waa naag. Marka gabar yar oo hooyadeed saa u ag joogto oo hooyadii ay dhahayso war heedhe si kasta kuula hadlay, gabadhaa yar oo maskiinta ah oo Soomaaliyeed waxa dhagaha loogu shubayo soo ma aha? Naayaa us, naa ha hadlin, naa dib u dhac, naa waa liidan tahay, naa asaagaa lama mid tihid. Wax nina haddii wasaan aadan u baryato wax kale kama dhicaysid. Soo saas maaha? Qoora weynayaal aaway? Aaway qoora weynayaal? Number 7 nimeeye? Number 7 aaway? Jubbalanders aaway? Nimankii khatarta ahaa, laandheerayaashii aaway?
Puntlanders nimeeya raggii. War waa halkee? Waa halkee? De waa halkee? Waa halkee? Hadda aniga wax fiicanaan ii sheega, ragow, wax fiicanaan ii sheego. Maanta waa 21-kii Oktoobar. Maanta dhan waxaa la leeyahay Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Ha, waana la soo xusina 26-kii baa xuseenna, xaggaan ka xuseenna. War maxaa noo keenteen? War maxaad noo keenteen? Maxaa noo keenteen? Na dishe, na baabi'ise, na qadise, na dhacde, meel kasta noo geysa, maxaa noo keenteen? Marka haddaan ii sheegaya, kacaan cusubaa maanta jira, walaalayaal. Kacaan cusub ayaa jira. Naag Soomaaliyeed ilaa kursi madaxweyne ay ku fadhiisatana soo ma aha. Gus umag, rago, gus umag baan iniri. Siilka hooyadiinaan leeyahay, siilka hooyadiin baan leenahay. Wax kale inaysan ahayn xukun ilaa aan qabsano oo xukunka annaka aan ku fadhiisano oo baktiga aad tihiin aan nii sheegno soo maaha. Walla wax kale inaysan jirin. Thumma wallaahi wax kale inaysan jirin. Thumma wallaahi wax kale inaysan jirin. Maraykan waa noo jeedaa oo Yurub waa noo jeedaa. Soo waxaa garatay maaha? Soo waxaa garatay maaha? Markaad fiidiyoyadeenna a bannaanka saas a usoo wada dhigaysay, dhac dhac dhac. Waryaa, Rabbi baa noo uumay, Rabbi baa noo uumay annaka nin inuu noo galmoodo. Soo waxaa garatay maaha? Soo waxaa garatay maaha? Xishooda, xishooda, sabura, hooyaa tihi, aamusa, aamusa. Ma bahdilad intaa nooga badan baa jirta? Indho buluugle inuuna yidhaahdo, naayaa, adaa waddankaagi soo gubtaye, yaa saan waa inaa u hadashaa, saanna waa inaa. Yaa ibaday? Adaa ibaday, adaa ibaday, adaa ibaday. Ilmahayga inay badda cunto soomaa. Yaa ibaday? Adaa ibaday, adaa ibaday. Aan weli maxaan ku leeyahay? Walaalkay qalbadiyaa wax ah, walaalkay halkaan ha ka noqoto, walaalkay yaa saa u fiiri, walaalkay yaa kan u yiri, walaalkay yaa saas ku yiri. See mid habaaran baan ahay, mid habaaran baan ahaye, quwaddeeda Ilaahay uusan tusine, soo maa? Marka ragow, dhagahna siiya, walaalayaal. Haddaa idinka aad tashateen, aad ku tashateen idinka inaad kala aargudsataan, soo maaha? De annakana waan tashanaynaa. Soomaali baa waxay tiri, ragga iyo dumarka yaa badan baa la yiri. Waxaa la yiri dumarkaa badan markii lagu daro ragga, dumarka dhagaysta. Marka aniga maanta waxaan hubaa inaan kaa tiro badnahay, number inaan ahay baan hubaa maantay. Inta i raacdana inaan kaa tiro badanahay, inaan kaa tiro badanahay, inaan kaa tiro badanahay. Xukun waxaana ahaynna, xukun waxaanan ahayn Caraweelo, xukun waxaanan ahaynna Soomaali ay taqaana ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya, xukun naagnimo aan raadsana ma ahe, wax kale inaysan. Farmaajo caaya, Xasan Sheekh caaya, maxay ahayd, Cabdulaahi Yuusuf caaya, Sheekh Shariif caaya, maxay ahayd, ii sheeg, Siyaad Barre caaya. Naag amaa ku aragteen? Naag amaa ku aragteen? Naag amaa ku aragteen? Naag amaa ku aragteen? Iscaaya idinka, iscaaya. Ballan waaye, laakiin tan ballan waaye. Inta aan noolahay, sooma aha, oo naftaas ay ugu jirto, sooma aha, naag Soomaaliyeed inay xukunka qabato. Naag se wax aad faa'iido bataatan aad leedihiinba maba jirtaba, maba jirtaba, maba jirto. Wax faa'iido aad leedihiin ma jirto. Maxaa taqaanaan? Dhiig walaalaa taqaanin, qof si loo dilaa taqaanin. Maxaa taqaanin? Si loo caytamaa taqaanin. Maxaa taqaanin? Si qofka loo kontroolaa taqaanin. War maadaa kirada iga bixiya? War maadaa taleefonka iga bixiya? War maadaa ibiisha? Bal wax aa kontrooshide, dalkaagiyaa saa u soo cuntaye, ma maskiinta ku hoos joogta ayaa maanta tabar kale waa weyse, tabar kale waa weyse, tabar kale waa weyse. Ee damacan waxaadan ii dhihin cayda jooji. Ma ammaan baa jirta? Ma ammaan baa jirta? Aniga Facebook waa ka hadlaa. Raggan uskaga ahoo meeshaan ka wada buuxa inboxkayga hadda gabadhay soo qaawiyaan iigu soo ridaaya. Hadda gabadhaysa wargaaladii weji aan ula tagna waan weynay. Dee cawaan baa nala dhalatay, cawaan baan soo korsanay oo soo sii daysanay, cawaan baan soo sii daysanay. Ma dad bini aadanaan soo sii daysanay? De ma dad bini aadanaan soo sii daysanay? 9 jir 40 jir fuulaya halkee lagu arkay? War halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay? Waa 9 jir, 9 years old. Halkee lagu arkay? Caalamka loogaga arkay?
Oo isu soo duubayaan, videona kuu soo dhigayaan. War ma dumarow, waxyaalahaan igala yaabanahay waayo waxaanoo kale. War waa daal 8 bilooda hadba boliis dhabdheesii, inta qabo, inta qabo, inta qabo. Waa ka sii daraayaan, waa ka sii daraayaan. War way ka sii daraayaan, waxaan way ka sii daraayaan. Dumar inaa fahantaana loo baahan yahay waxaan. War way ka sii daraayaan. Marka ma ammaanaa jirta? Ma ammaanaa jirta? Gabar gurigeedii joogtay, videogeedii Facebook ninkeedii soo duubay oo Facebook soo dhigay, ammaanta harta maanta maxay tahay? Ammaanta maanta harta maxay tahay? Markii 9 jir la fuulay oo 40 jir uu fuulay, ammaanta jirta maanta maxay tahay? Sharafta maanta jirta maxay tahay? Anshaxa maanta jira muxuu yahay? Diinta maanta la haysta muxuu yahay? Muxuu yahay? Gabadhii istiraada nafisoo qof kale caalamka isku dhowna halkaasa intii loo fadhiistaa leeya, dhilo naya shanya, dhilo kankan maaha, dhilo saanaan tahay. War dhilo waa shaqo, waa shaqo. Wax free la yidhaahdo ma jirto. Fahangeedow, yaa cawaan, cawaankiiow, cawaanka Soomaaliyeedow, fahan. Dhilanimo waa shaqo, waa dollar, waa bir. Do you understand that? Soo waxaa fahantay maaha? Waa shaqo. Wax bilaasha meeshaan ma jirto. Wax bilaash la yidhaahdo waxaan ma jirto. Dhila, dhila, dhila waa adiga dhehaysida. Ma nikaax ku xishoon maysaan, waa nikaaxi ku xishoon maysaan, wada socod ku xishoon maysaan, wada dhalasho ku xishoon maysaan, darisnimo ku xishoon maysaan, aqoon ku xishoon maysaan. Dee maxaan iliga xishoodaa? War maxaan iliga xishoodaa? War maxaa noo reebatanaan igala xishoodnaa maanta? War sheega waxaa maanta waxaa tiraa waxaas nooga xishooda. War waxaana tiraahdaa waxaas nooga xishooda. Se annakiiyaa waxaa rabtaan inaan qalbadda aan ku sasabano waa reer hebel, gabadha waa reer hebel oo marka adiga maaragtay dee adiga ma ahee, adiga waxaa tahay naag Shabeel inta sanka taabta baa tahay. Baa rabtaa inaa igu sasabtid, baa doonaysaa inaa igu sasabtid, soo ma intaasaa rabtaa inaa igu sasabtid. Hablaha in la caayo ma aha, haweenka waa ceb in la caayo ma aha, waxaan loo adkaysan karo ma aha. No, xaqiiqada sheeg saaxiib, xaqiiqada sheeg, xaqiiqada sheeg. You hate us, waana nacab tahay. Xaqiiqada u dhaadhac, u dhaadhac xaqiiqada. Dumar nacab baa nigu jira, dhuuxa nigaga jira, dhuuxa uu niiga jira. Se annakaani dhalnay, se naaskaasaa nii dhignay, se waa ku qurxinay, waxaan ku iri hooyo macaan adaa dadka ugu jirta. Se jizaar baa noqotay, jizaar baa noqotay. Soo waxaa garata ma habeenkii lama seexdo. Wiilkii ma imaada, gabar lamaba dhahayo moogta, wiilkii ma imaada, waa kaasa. Yaa ku yeela? Hooyo ku yeelaysa. Marka sanadkan soo ma aha aniga videogii hore maxaa tiraa? Wadaadada maxaa ka rabtaa? Wadaadada maxaa ka rabtaa? Wadaadada maxaa ka rabtaa? Wadaadada maxaa ka rabtaa? Wadaad muxuu kuu keenay? Wadaad muxuu kuu keenay? Ii sheeg, wadaad wuxuu kuu keenay. Wadaadkii wuxuu ku yidhi insuranceka aniga haddaa iga gadatid waa xalaal, ina blugla haddaa ka gadatid waa xaaraan, lacagta aniga haddaa iga dirsato waa xalaal, Western Union haddaa ka dirsato waa xaaraan. Haye, haye, wadaad muxuu kaloo keenay? Ha wuxuu keenay oo kale, aniga maxay aheetoon halkan baan diintii ku barayaayo, halkaas baan kuu leeyahay, laakiin waa lacag. Muxuu keenay wadaado? Dee ii sheega wadaad wuxuu keenay, ii sheega. Waa kii wadaadka ah, waa kaasa. Ciyaal macana male muxuu keenay? Abo an waa kuu dhimana, wallahi bilaa talaahay, video inuu kaa kor qaado asoo xaaraan kugu fuulaay. Waa kii diin laa waxa ahaa kasoo qaadba kaa diin laawo inuu yahay labo. Haye, kii kale muxuu ku keenay? Abo hee, ma dhibaataysan tahaa? Kaale ilmihi inuu kaa farxumeeyo, soo ma? Muxuu ku keenay nin he? Maxaa you think pedophilia Soomaaliya inaysan qabin? Ilmaha nimanka u galmooda inaysan Soomaaliya aysan qabin? 9 jir ay fuuleen ama ku leeyahay video ahe. You think we don't have it? So marka madaxa nii salaaxay qoro weyne nin dhahna May, bal ukaadiya, kuwa fiicana ku jira, ukaadiya, waxoogaa waxbaa isbedelaya. Ma to the point, to the point gaalo ay tiraahdo, "War maxaa waan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen?" Waa nin Ilaahay beeneeyey saas inuu idhaho. Nin Ilaahay beeneeyey saas maanta inuu idhaho. Yaa i baday? Nin Soomaaliya i baday. Yaa i baday? Nin Soomaaliya i baday. Nin Soomaali ah ayaa i baday. Baktiho, bakti baa tihiine, bakti baa tihiin, bakti baa tihiin, bakti ayaa tihiin, bakti, bakti, that's it. Wax aad tihiin oo kale meesha ma jirto. Se hadalkii runta ahaa, hadalkii xaqa ahaa ma sheegi kartaan maanta. Hadalkii xaqa ahaa, nin asaagiin ah baa mutaysan tihiin oo waddankiisa nal iyo meel kasta ku xirtay. Caaq yahow, baasboorkaa ku faanaysid, caaq yahow, nin asaagaayaa leh, taariikhdiisii xafidsaday, walaalkiis wax u ogolaaday, naagtiisa wax u ogolaaday. Caaq yahow, caaqa kala jira dumburka ah. Aniga Norwegian baan aniga ahay, aniga British baan aniga ahay, aniga US citizen baan aniga ahay. Caaq, caaq, alla caaqsana, tollaaye caaqsana. Haddaan Xaliimo ku fadhiisan lahaa, hadday Batuulo iigu fadhiisan lahayd, hadday Xaawo kursi iigu fadhiisan lahayd, maanta naag taariikh leh baan ahaan lahaa. Taariikh la'aan baa i dhigtay, taariikh la'aan baa i dhigtay, taariikh la'aan baa i dhigtay, dal la'aan baa i dhigtay, hooy la'aan baa i dhigtay. Baa weli sii hadlaysaa. Aad nin asaagaa ah bog uu leeyahay aad ku faanaysaa. Sharci nin asaaga ku keenaad ku faanaysaa, baad ku faanaysaa, baad ku faanaysaa. Sharcigiisii waa addeecsan tahay, kaagii ma addeecsani. Caaq yahow, caaq baa tahay, caaq baa tahay, caaq baa tahay. Yes, sir. No, sir. So was I speeding? I am sorry, sir. Speedkayga ma hadal. Waa ka xumahay. Jaalle aadaan uga xumahay. Kan Soomaaligana muxuu leeyahay? Warya, war muxuu noo istaajinaya? War muxuu noo yeelaya? War muxuu ka noo sameynaya? Caaq baa tahay ilente. Caaq baa tahay. Caaq baa tahay. Wax kalaa tahay ma jirta. Caaq baa tahay. Caaq ayaa tahay. Caaq baa tahay. Caaq baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meel la iga saro dhiig leh ma jirto. Meel la iga saro dhiig leh, uma wallaahi inaysan jirin. Meel la iga saro dhiig leh inaysan jirin. Bal waa nin Ilaahay beeneeyo oo buuriye qab ah, oo buuriye qab ah ha ku yidhahda, "Raggiina maxaa ka qaldan? What's wrong with your man?" War maxaa noola harteen marka? War maxaa noola harteen? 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 Na qaawise, na dishe, na qadise, naga cararte, mas-uuliyaddiina diidda. War maxaa noola harteen? Nin Soomaaliya oo maxaa noola harteen? War maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? Noo sheega. Maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? Intii hore oo dhan sheekay ahayd. Sheeko, sheeko, sheeko. War waa 9 jir baana iri Soomaaliya. Waa 9 jir, waa 9 jir, waa 9 jir. Maxay noola hareen? Maxaa noola hartay? Maxaa noola hartay? Ii sheeg, maxaa noola hartay? Saan weli xijaabkiiyaan wadanaa, xijaabkiiyaan weli wadanaa. Diintiini alla maya, saas ma ah. Haye, bal ukaadiya, waxbaa jira. Haye, maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? What have you, bal ii sheeg waxaa noola harteen. War waxaa noola harteen noo sheega, ragow. Maxaa noola harteen? Maxaa noola harteen? This waxaa noola harteen zero, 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 zero. Marka dumarka Soomaaliyeedo, raggii waa kuwaasaa, raggii waa kuwaasaa. Marka adiga dhiiga 500 ha kuu tago, dhiiga 500, dhiiga 500 ilan halkaasuu ku fadhiyaa, halkaasuu ku fadhiyaa, meel kale kuma fadhiya, halkaasuu ku fadhiyaa, halkaasuu ku fadhiyaa. So intuu aadaa daliid buu kugu sameeya, inta kaluu aadaa daliid buu kugu sameeya, xagga kaluu aadaa daliid buu kugu sameeyaa. Waa ku qadiyey, wuu kaa tegey. Gabar yaroo maskiin ah oo mustaqbal leh buu been u sheegayaa. Marka dumarow, mar hore iga soo boodan aniga. Sababta iga soo boodaan mataqaanaa? Sababta iga soo boodaan anaa runtan ii sheegaayo. Dumarow, cadowgaaga naag ma aha, laakiin cadow baa waxaa adigii baa muraayad intaa qaadatay baa cadow isku aragtay. Adigii baa muraayad intaa qaadatay baa waxaa tiri, "Anigaa xun, aniga waa inaan dhintaa." That's why. Soo waxaa fahantay ma ah? Soo waxaa fahantay ma ah? Marka muraayadan oo saan aa ku haysida isfiirinaysa oo gabadha kaloo Soomaaliyeed kaaga dhex muuqato, cadowgaaga ma aha. She is not your enemy. Cadowgaaga waxa weeye aqoon darro, jaahilnimo weeye cadowgaaga. Cadowgaaga waa lacag la-aan, waa economics, waa cadowgaaga. Cadowgaaga waxa waaye, mataqaanaa walaalo, woo mid kale aana ahayn diinta remote-ka lagaaga dhigayo. Christian ma tihid, ma ku dhihin Ilaahay shiikh u daba fadhiiso. Mas-uuliyad baa kaa saaran adi diintaada inaa baratid, adigay kaa saaran tahay inaa fasiratid, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay inaa wax qabatid, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Ilaahay kuma dhihin shiikha intaa u tagtid. Dee Catholicgii oo kale bay noqonaysaa. Maxay ahayd? "Aabo, i cafi, Father, forgive me." Ingiriis waa kule, "Aabo, i cafi, maanta dembiyaan soo galay." "Haye, my child, dembigaa gashay maxaa waay? Maanta soo maaha, maanta waa soo zinaystay, maxaa igu dhacaaya? Ilaahay qafuuro raxiim waaye, baadara orodoo bax." Christiankaa leh taas, Christiankiyaa leh. Kitaabka jaamacaday mas-uuliyad kaa saaran tahay, gabaray, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay, adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad baratid, adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Xaqaaga aduu mas-uul kaa saaran yahay inaad tidhahda, "Xaqayga waa kan, mana lagu xadgudbi karo." Do you understand? Xaqaagina ma raadsan kartid intaa ku taagan tahay gabar kale xaqeedii. Ma raadin kartid xaqaaga intaa gabar kaloo Soomaaliyeed xaqeeda aa ku taagan tahay, ma raadin kartid. Marka beentan walaa lagaa dhaadhiciyey oo lagu yiri naag hebla tahay, maaragtay, adi haddaysan banaanka ku soo dhigin, gabadhaaday soo dhigayaan. Gabadhaada haddaysa soo dhigin, taa habaryarta u tahay soo dhigayaan. Taa habaryarta u tahay hadday soo dhigin, soo ma aha, taa eedada u tahay soo dhigayaan. Taa eedada u tahay haddaysa soo dhigin, soo maaha, taa ayeeda u tahay soo dhigayaan. Soo waxaa fahantay ma aha? Soo waxaad fahantay ma aha? Dumarka oo intay halkaa soo fadhiistaan oo hilmaamay gabar baahan oo meel cidlaa joogto inay ku arkayso, waxaad xasuusanaataa inaad tahay qoftay ku dayan lahayd. Intaa been lipstick iyo makeup usoo marsatid, halkaa faan ha ula soo fadhiisan. Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Hadalka xaqa ah oo noloshan ahna gabadha inaa u sheegi kartidaa la rabaa. Ninkaan aad dhehaysid, "Xooluu ii keena, intuu iga ridaa, xagguu iga ridaa, intuu igala dhacaa, intuu igala buuxdaa." Dad u nool baa tahaye, dad ha u noolaanine, adiga isku noolow, adiga isku noolow. Xanta aa raadinayso, you know why xanta aa u raadinaysid? Heblaayo maxay tiri? Ama adiga lagu xamanaaya, adiga amaa lagu xamanaya. Haddaa labadaada lugood aad bixisid, soo maaha, haddaa iska soo dhigdhigatid, soo maaha, saaxiib, oo meelaa sheegtid, naag Soomaali kuma sheegaysa. Ges yaa ku sheegaya? Ninkiyaa ku sheegaya? Yuu cajaladaas usoo dhiibaya? Xarfaantii usoo dhiibaya, xarfaantii halkaas kuusoo fadhiisanaysa markaas. Ma fahantay? Do you understand? Marka xanta waxaa u raadinaysa waxa waay inay iga jajaban tahay, ma dariskaa og yaa aniga intii lay dhihin anna aan dhaho heblaaya haa wallaahi wax kale ismooda yaa haa suuqa inaan u galo waa inaan soo fadhiisiyo waa because muraayad khaladaa qaadat.
Hadduu xarfaankaaga uu heblaayo uu shukaansanayo, soo maha, saaxiib, saasay badda malaay uga buuxaa, saas saas. Waay adiga aa u aaminsan tahay hadduu xarfaankan wax matarahan zero foqol zerogan hadduu baxo inaa qiimo jabayso? Waay, sabab yaa ku geliyey cajalkaas? Asimaa ku geliye mise adaa isgeliye? Hadduu cajalkaas ku geliye, dhag, daliid, soo tuur. Fahanta walala ma fahanta? Hadduu baxo, kunaa joogta oo imaanaysa. Fahanta walala? Feer kuma jabayso, madax kuma jabaayo, lug kuma jabayso, wax kale kuma jabaayo. Gabar kale inaa ku mashquushidna uma baahna. Very simple, very simple. Soo fahantay ma? Third point, maxaa u shaqaysan laadahay? Ilmihii aniga ilmihii ma ku aamini karo. Candhadaada cesho marka. Haddaad ilmahaada ku aaminaynin, de candhadaadana ha ku aaminin, candhadaadana ha ku aaminin, candhadaadana ha ku aaminin. Dee haddaada ilmuhu asaga duunyada keena haddaada ku aaminayn, soo maa, dee candhadaadana ha ku aaminin. Very simple. Toogtaada hay, toogtayda hayna. Shaqaale ma u keensana, mahayna, bax wax soo baro. Soo xagarata ma? Ma soo barata? Haa, shaqayso. Maxaa xoolihiis ma xoolaha kaluu ka macaan yahay? Xoog ma lihid miya adiga? Marka gabdhaha kale oo gabdhaha loo soo diray inay soo dabaan, gabdho, waxaan la hadlayaa gabdhaha lesbianka oo Soomaaliyeed oo lesbiannimada aana sheegan karin. Aan ii sheego marka ugu horeyso, gabdhaha lesbianka ahow, islaantan muu jeedaa, saaxiib, uma soo fadhiisato Facebook inay dadka iska gaddo. Inta waxaan usoo fadhiistay inaan Soomaalida runta aan u sheego. Gabdhaha Soomaaliyeed oo lesbianka ah, oo lesbianka ah, oo lesbiannimadooda aan caddaysan karin, oo ilmaha yaryar suuqa gelinaya, yaa saaxiib, saaxiib, waddan waxaa joogtaa aa xaq iyo xuquuq aa leedahay ayaa joogtaa. Soo xafaantay maaha? Tan Soomaaliyeed aa isfahanteen, middaa isfahanteen. Soo xagarata maaha? You are free to do whatever you want, but abayo, macaantooy, macaantooy, adiga lesbiannimada adigay kugu eg tahay. Xorriyadda aniga ha iga qaadin, ilmahaygana ha ka qaadin. Caqliga kugu jira oo isleedahay gabadhan reerka haddii ay ka soo baxdo naag unbaa dhayi karta, yaa taas aday kugu eg tahay. Dadka aana ogeyn, gabdho badanoo waxaa jira lesbian ah oo gabdhaha yaryar soo shirqoola, oo gabdhihii markay soo shirqoolaan, maxay ahayto, sumaacadeeda dhulka ay galaan. Gabdhihii maxaa la dhahaa, cabaad isku darsi baa la dhihi jiray, cabaad isku darsigii dhacaaya, kiina nin ahaana intuu ka rikaateynaya, tii naag aheedna intay ka rikaateynaysa. Se annaka dumarkeena labadaba ma noolinbe, intana waa ka rikaataysana, intana waa ka rikaataysana. Marka naagahaasna ama xijaab ha wataan ama ha madax qaawanaadaan, waa nagu dhex jiraan. Waxay ugaarsadaanna waa gabdhaha teenagerka ah. Do you understand? 15, 16, 17, meeshay ka ugaarsadaan waa meeshaas. Fahantu walala? Maya, bisinka maya, bisinkoo dheh, bisinkoo dheh, bisinkoo dheh, because reality a meeshaan la rabaa, reality a la rabaa. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka gabdhahaas, walaal, waxaa joogtaa indho bulugle, raalli buu kaaga yahay, raalli buu kaaga yahay. Go for it. Apartment karayso, shaqayso, waddankaaga waa joogtaa. Go for it. Waxaan kugula talin lahaa xataa, ma aragtay, Soomaaliya ahay xataa ha dhihin. Uf, Soomaaliyana waa gabdhaha lesbiankaa la hadlaaya. Madaxa blonde intaa ka dhigataan oo, ma aragtay, indhihii cagaarka gashto oo, ma aragtay, waxaad tiraahdaa, "Excuse me, aniga Soomaali maba ihibi." Wallahi billahi, go for it, go for it. Sababtay tahay, adigii dembi baa waxaad ka gelaysaa innocent people baa dembi ka gelaysaa, just because you have a feeling. Okay, you have a feeling, it doesn't mean that this person has the same feeling as you. Do you understand that? So therefore, if you are feeling For a sister, a Somali sister, then tell her, ask her if she has the same feelings. Gabadha Soomaaliyeed aad jeclaatid, gabadha lesbianka Soomaaliyo, gabadha kaloo Soomaaliyeed uu sheeg, waa kaa hele dheh. Hadday ku tiraahdo, "Abaayo, aniga maya, raggay iigu baxda," saaxiib, dee waddada laba ka kala dhig. Laakiin waa la baxaa, daroogaa la isa siinaa, cirkaa la gelaa, waxbaa lagaa soo duubaa hadhow. Maxay aheetoon? Ciro waay waxaan ugu taalla, saaxiib, ciro waay waxaan ugu taalla. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, cimrigaan jooga alxamdulilah aan taaganahay. Soomaali inaan ka barto ay ugu filan tahay. Wiilasha Soomaaliyeed, maya, idinka kaartadiina ma gubaayo, kaartadiina ma gubaayo, waa fiicantiin idinka, kaartadiina ma gubaayo. Dumarkan kaartooda gubaa, laakiin dumarkan kaartooda gubaaya. Waa marka iigu sii dambaysa hadalka aani leeyahay: dumarow, dumarow, ama hooyo ahow, ama gabar ahow, ama mutacallin ahow, ama jaahilad ahow, ama wadaad ahow, wax qiimo noo haya ama xurmad noo haya ama kala dambeyn, haddaa xijaaban tahay dhillo, haddaa jaamici tahay dhillo, haddaa jaahilo tahay dhillo, haddii maxay ahto baariyaa tahay dhillo, haddii aa maxay aheeto wadaad indhaha dhillo. Do you understand? Do you understand? Marka mid walbana kaarta yara waxaa la geliyey ina hebel baa tahay, ina hebel ayaa tahay. Bal aniga waxaa iisoo sheegtaan nimankan geedka tareenka naagaha ayakoo gelinaye, gabar Soomaaliyadoo ninkii oo qaawanoo maxay aheeto meel soo dhigaysa, maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Xishood ma umalaysan? Ma aha xishood, ma aha, no, ma aha, because you trust him, waad aaminsan tahay. Because beenaala waxaad u malaysaa, beenaala waxaad u malaysaa run inuu sheegayo. Nin ismood mayd baa waxaa u malaysaa nin, like waa mayd. You respect him, you trust him, that's why naag walba waa ugu jiraa isagiioo qaawanoo geedki, naag walbaba telefonka ku wadataa. You know why you don't send it? Because you don't trust yourself enough. You don't believe yourself enough. You don't. You don't. You're not afraid of God, but you are afraid of human beings. Ilaahay kama baqoysid, laakiin bini aadanaa ka baqoysaa. Bini aadan, aadana adigoo kalaa ka baqoysaa. Haddaa ka soo saartid berri mase haddii aan isku dhacno uu soo fiicinaado, waa kaasa, because weli waa aaminsan tahay. Because ma aaminsanid inuu ku xumeynayo adiga, ma aaminsanid gabar kaloo walaashaa ah uu dhogorta ka dhigaayo adiga inuu dhogorta kaa dhigaayo, ma aaminsanid. Gabar kale uu caynaayo, maxay ahta, ma aaminsanid adiga in lagu caynaayo. Saa kii yaraayo dhulka kuu, maxaa guriga kuu jooga, wuxuu ku leeyahay, "Oh, dumarka sheekadooda saan mi ahaa? Okay, all I have to do intaas le mi ahaa, haye waaye." Oh, Hodan, it's not love. It's not love. Qofka markuu isneceb yahay, when you hate yourself, adi markaa isnecebta wax ma jeclaan kartid. Naag Soomaaliyeed wax ma jeclaato, anaa kuu sheegaya, way qooqan tahay ma ahee, wax ma jeclaato. She doesn't know love. Hadday love taqaano, ayada iska bilaabi lahayd inay jeclaato. Ayada markay isjeceshahay oo nafteeda ay jeceshahay, hal ninoo ku xadgudbi karaa ma jirto. Naagay dhashana kuma xadgudbi karto. Laakiin naagta Soomaaliyeed ayadaa isneceb. Naag Soomaaliyeed jeceyl ma taqaano, hate bay taqaanaa, naceb bay taqaanaa, naceb bay taqaanaa, naceeb bay taqaanaa. Markuu qofka uu isneceb yahay, soo ma aha, uu asaga isneceb yahay, soo ma aha, saaxiib, qof uu jeclaan karaa ma jirto. Don't mix infatuation, when you're infatuated with somebody, markaad qofka aad dareen a u haysid, dareen qooq a u haysid iyo kalgaceel, saaxiib, labay kala tahay. Soo waxaa fahanta ma? Because kalgaceel haddaan naqaano, owlaad edab lah baan soo sii daysan lahayn, rag edabsoon baan soo sii daysan lahayn, rag yaqaano dumarka qiimahoodaan soo sii daysan lahayn. Laakiin naagta Soomaalida, dhaawaca ugu weyn oo dagaalkii 30-ka sano naag Soomaali buu ku dhacay, ama 60-ka sano naag Soomaali buu ku dhacay. Se ayadiina halkaas bay joogtaa, anoo naag Puntlander ahaa, Puntlander baan ahayo, Somalilander baan ahayo, Jubbalander baan ahayo, maxay ata, Xamar Ku haysaa wax kale lagama dhaadhicin, no, wax kale lagama dhaadhicin, because tan lagu dilaayo Xamar uma jixinjixayso, because ayad maxaa waa Somalilander, Hargeysa ay joogtaa. Tan Jub, maxaa la dhahaa, Kismaayo lagu dilaayo uma jixinjixayso, because ayada maxaa waaye, waa reer Gaalkacyo waaye. Do you understand waxaan leeyahay? That's why aan niin leeyahay halkaan inaa ka xorowdaana loo baahan yahay, inta inaa ka xorowdaana loo baahan yahay idinkii. Laakiin dhibkani haystaa wuxuu yahay, mataqaanaa, dhibkani haystaa dumaroo wuxuu yahay waxa mataqaanaa, tii runtan ii sheegta, tii runtan ii sheegta, maxay ismooday, maxay kaa soo wacaya, dad ay soo wacay, ma hadday bilaabanaysaa, maxay ismooday, haa waa ismahadisay, haa waa yeeshay. Maxaa ismahadiyaa? Gabadhaydii aan u baqaa, tii ayeyda aan u ahaayaan u baqaa, tii ila dhalataan u baqaa, tii habararta aan u ahaayaan u baqaa. Maxaa isku mahadisay naag Soomaali haddaa? Maxaaba isku mahadisayba? Maxaaba isku mahadisayba? Been waayo waxaa wadanaa, been, been, been. Yes, we are brainwashed, we are brainwashed. Waa dhaweeda waxaan soo geli jiray rush hour, qalbadaydoo saafi ah, cilmiga Ilaahay uu i baray baan wallaahi bilaahi tallaahi aan ugu hagarbaxayo, ilaa raggii magaalada ila jooga ee dhaheen, "Caashahe, aniga xaaskaygaa ku wada fiirsan." Day maba lahaba xataa any type of reservation, maba lahaba wax ay isla haraayaan, maba jirtaba, maba jirtaba. Gabadhii halkaa ninkeedii ka cabaadaysa, nin kalaa la fiirsanaa, leeya, "Fiirso say u cabaadayaan, bal fiiri, waa kaasa day dumarkii, waa kaasa, fiiri dumarkii waxay leeyihiin." War waan ii sheegnay, social media investigation baa ka socota baana iri. Miyaa niga qariyey? War miyaa niga qariyey? Miyaa niga qariyey? Miyaa niga qariyey? To the point ajaanibkii ay ku yiraahdaan, "War waxaan maxaa ka khaldan? This is not even funny anymore. What's wrong with them? What's wrong with them? What's wrong with them? Maxaa ka khaldan?" Anyhow, hadda iyo dan, dumarow, dumar haddaad tahay, saaxiib, qabiil ma lihid adiga. Taa intaa ku seexatid kusoo kac. Qabiil aad leedahay, saaxiib, meeshaan ma jirto. Waa very simple. Qabiil aad leedahay ma jidho. Hadalkaas bal intaa dib iskugu noqotid, aniga hadalkayga ha u qaadanine, waxaad intaa gadaal iskugu noqotid, bal qabiilkaaga adiga ahaan, shaqsi ahaan, muxuu ku taray? Wuxuu ku taray ii sheeg. Ani xataa ii sheegin, buu qaadan ku iri, fadhiiso, qoro. Marka adiga taada kasoo dhammaato, waxaad tidhahdaa, "Hooyaday muxuu taray?" Markaa taa kasoo dhammaatid, soo ma aragtay, habrartay muxuu taray dheh. Markaa kasoo dhammaatid, ma aragtay, dumaashaday muxuu taray dheh. Markaa kasoo dhammaatid, soo ma aha, markaa taas kasoo dhammaatid, soo ma aha, qabiil wuxuu yahay adaa taqaanid. Markaas qabiil wuxuu yahay adaa taqaanid. Oorkaasaa lagugu kacsadaa. That's it. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, wax kale. Ani soo ma aha, qabiil ma rabo. I don't want it. I don't need it. You know why? You know why? Because waa fidmo bilowgeeda, fidno bilowgeeda waay. Gabar dariskayga ah oo aan iska soo horkacana every single day, soo maha, ani taasaa walaashay ah. Tan ila shaqaysa, soo maha, ani taasaa walaashay ah. Tan ii imaanaysa, adeega ii keenaysa, soo maha, ani taasaa walaashay ah. Tan og markaan maxay ahayd, tan wax ay iga sii yihiin oo dhehaysa see wax u jiraan, soo maha, aniga taasaa walaashay ah. Laakiin adiga 10 calanley dhehaysa, ma aragta, meelaa ku gaarsiiyo. Laakiin ballanaa waxay tahay, ballanaa waxay tahay, taa dhashay, tay sii dhashay, inay saa u ooynayso, inay u oyso baa ballan ah. Saa adiga u ooynaysid, taa dhashay, tii sii dhasho, inay saas ay u oyso, taasaa ballan ah. Because wax kale, wax kale Aa sugaysaan ma jirto. Waxaa ku raaxaysanaysaa waa bahdilka, oohinta, dhaawaca gabadha Soomaaliyeed. Yaa ku raaxaysanaya? Naag Soomaaliyeed. Yaa ku raaxaysanaya? Nin Soomaaliyeed. Marka bal nin Soomaaliyeed, hal ninoo khaniisa soo galo, dhikar ayakoo dhan Soomaali maaha, kan waa Oromo, jinsiyadda xataa waa laga saara, jinsiyadda dhan waa laga saara, Soomaali maaha lagu leeyahay. Annagan maxaan leenahay? Allatii ma aragt, allatii waxay ku hadashay ma aragt, allatiise islahayd ma u jeeday, allatii ma aragt, wallahi dumarkii ku tuftay yaa ha oo ayada maxay u hadlaysaa, ayadaaba guri dowladeed degane, yaa Allah, been badanaa taas, yaa taa moogeed miya? Naa guri dowladeed haddaad degtay, yaa dejiye? Yaa dejiye? Yaa dejiye? Soo nin ma dejin? Soo in adeerkaa ma dejin? Soo walaalkaa ma dejin? Soo abtigaa ma dejin? Soo in abtigaa ma dejin? Alla beryahan wallaahi heblaayo waa isku dhex yaacday. Oo yaa isku dhex yaaciye? Soo walaalkaa iskuma dhex yaacin? Soo adeerkaa iskuma dhex yaacin? Soo in abtigaa iskuma dhex yaacin? Yaa isku dhex yaaciye? Yaa isku dhex yaaciye? Laakiin adi maxaa rabtaa? Ben inaad sheegtid moogta, ay ninkayga soo maaha, labada lugood buu ii dhaqaa, yaa markaan imaado, waryaa diaperka soo bedel, haye, asagiina geedkii buu la ordayaa. Fantasy! Alla maxaa fantasy naag Soomaali ku noosha, fantasy, fantasy. Aniga ninkayga soo maaha, wallahi bilahi tala, telefonkiis passwordkiis ma haysid miya? Ha, aniga passwordkiis waa haya. Yaa see waay naag kalula ee hadduuba damcay qalbigiisa ma xukuntide, hadduuba damcay naag kale inuu sheekaysto, that means the relationship is in trouble, sister. That's all it means. That all it means. Maya, ninka inuu fiican yahay lama sheeg sheego, naago helicopteraa jooga. Marka caqli badniyaa ku haysataa? Maxaa waaye, slave miya isaga? Xarigaa ku haysaa maho? Jog haddii kale kaa fakana maaho, kaa fakana maaho, kaa fakana haddii kale soo maha. Dumarow, run baa gacanta ku haysaan, run ayaa gacanta ku haysaan. Hard life waxay tahay, you know it. Sacrifice wax la huro waa taqaanaan. Maxaa been nigu kalifay marka? Been maxaa nigu kalifay? Been maxaa nigu kalifay? Kan sii socdo waddanka sii qasaaya, adigaa biiloosid, adaa tigidkii buxinaysid, adaa ayuuta u galowsid, adaa intaa samaynaysid. Bal intaasoo gabdhoodoo waxbartayaa joogee, intaasoo gabdhoodoo baahanaa joogee, maa gabdhahaas caawis? War Soomaalinimo xataa ha ku caawina, Somalilander soo matid ha. Dee dumarow, intaa meesha isku tagtaan, odaygan intaa iska leexisaan, bal gabar Soomaaliya maama Adna ku fadhiisiya, maama Adna ku fadhiisiya xukunka, ku fadhiisiya xukunka. Isbeddelay keenaysaa, tayay leedahay. Jubbaland intaa isku tagtaan, dumarow, intaa isku tagtaan, xildhibaano iyo intaasoo dhan kasoo taga, kasoo taga. Kursigaanba usoo diyaarsannahayba, kursigaan u diyaarsannahay. Naag allaala naagtii Soomaaliya kursi isku soo taagtana soo maaha, naag kastoo Soomaali inay taageerta ay tahay. Waxaana taas ahayn soo maaha, isbeddel ma imaanayo, isbeddel ma imaanayo, isbeddel ma imaanayo. Lacagtiyaa haya dumar, jaamacadiyaa ka baxaya dumar, yaa wax isku koleynayo dumar, yaa familka isku haayo dumar. Marka maxaan xayo neefkan maxaan u ag fadhinaa? Marka neefkan maa nabad ka sugaynaa? Marka ma neefkaan nabad ka sugaynaa oo sabiisheeni ka dhamaan waaye, oo sabiisheeni ka dhammaan waaye maan sugaynaa? De jawaabta waa dhankiina. Rag ma jawaabka ma sugaayo, dumarkay jawaabtan ay u taallaa. Jawaabta dhankiina waaye, dumarow, jawaabta dhankiina waaye. Xarfaaniintan soo ma aha waxay noola hareen yaa ma jidho. Haddaa aaminsantihi wax inay kuula hareen soo ma aha, saaxiib. Maxay tiri Jamaal sick? Totally, saaxiib, totally. I'm sick of you. I am sick and tired of a deadbeat man who cannot reach for nothing, who thinks that his entire worth is putting down women. I am sick and tired and of sick and tired of BS men just like you. I am sick and tired of sick and tired of men thinking that they have all the power while they good well know that everything they are, a woman made them. I am sick and tired of that. I am sick and tired of a loser coming up in my business and thinking that he can Put women down. I am sick and tired of that. I am sick and tired of a mama's boy who thinks is a man. I am sick and tired. You heard? I am sick and tired of your nonsense. That's what I'm sick and tired of. So are they? So are they now? Ma wadeena? Ma wadeena? Ma wadeena? Ma wadeena he? Tan xumaan maaha. Runta wax nii sheegaa weyseen. Runta wax nii sheega ragow ayaa weyseen, ayaa weyseen. Gabar fiican oo maasha Allah ah nin ammaanaya ma arkaysid, ma arkaysid, ma arkaysid. Muxuu yiri Xasan Cali Waraabe? Muxuu yiri Faysal Cali Waraabe? Annaga wuxuuna yiri dumarku qabiil bay siyaasadda la soo galaan. Walaal Zaki, wiil yaraa tahay walaal, yaan ku dhehen hooyo, wiil yarna waa tahay hooyo. Dhegayso, siyaasad waa noloshaada waaye, waa hawada aad neefsanaysid inay nadiif tahay waa siyaasad, biyaha aa cabaysa inay nadiif yihiin in kalena waa siyaasad, guriga aa ku jirtid iyo xaafadda laga sameynayana waa siyaasad, shaqooyinka iyo lacagta aa sameynaysidna waa siyaasad. Marka siyaasadda waa noloshii waaye, noloshiina waa siyaasad. Therefore qabiil idinkaa noo keenteen, qabiil idinkaa noo keenteen, idinkaa isku baabi'iseen, idinkaa isku bahdisheen, idinkaa isku jiideen, idinkaa isku takoorteen. Ma fahantay? Anigii naagta ahaana yaa dantaydii baan garan waayo, waa kugu daba dhintay ilaa maanta aniga ay igu soo jeesato, hadda cad aa ii goosatid. That's what it is. Marka shalay siyaasadda waa ku jirayo, because tii durbaanka kuu tumaysa waa aniga, tii sariirta kuu nadiifinaysana waa aniga, tii jikada kugu jirtana waa aniga, tii ku dhahaysa homework-ga sameyna waa aniga, taa xamanaysaa cunaysidna waa aniga. Soo xafaante ma? Marka boqolow boqolow kontonley is their time hadeertaan, is their time, pure and simple, pure and simple, pure and simple. Jawaabtana dumarka Soomaaliyeedaan ka sugayaa, qof kalaan ka sugayo meeshaan ma jirto. Idinka dhankiina ayay tahay. Haddaa rabtaan ilmahan ayayda u noqono iyo kuway sii dhalaan, bahdilkan inaan kusii jirno, sabiisheenna bannaanka lasoo dhigo, gabdhaheenna saas loo soo bahdilo, dee waa midaa raalli ka noqoteen. Ragow, soo ma aha? Hanii macaanaato, saas noo sii bahdila, saas noo sii caaya, saas noo sii caaya, saas waxaad tirahdaan dumarkii Soomaaliyeed waa kibreen, saas waxaa u tirahdaan dumarkii Soomaaliyeed wax la maqlayaan ma jirto, saas waxaa noo tirahdaa diintii bay ka carareen. Taas baa inoo ballan ah, taas ayaa ballan noo ah ragow, taas ayaa ballan noo ah, taas ayaa ballan noo ah. Ragga asaagiin ah noo bahdila, noo jebiya, de wax kaloo nii hare ma jirto. Taasaa ballan noo ah ya, because adduunyada ceeb ka badan ma jirto. Nin kaloo ajaanib ah markuu ku yiraahdo raggiina maxaa ka khaldan, guri ba'ay iga dheh, guri ba'ay iga dheh. Soo waxa fahanteen ma? Maya, wallahi maanta qof maan soo qaban kara ma jirto, because maanta nin Soomaali codkiisa haddaan maqlo Soomaali saasaan ungagaashana, saasaan ungagaashana. Maanta inaan wax isla haraan rabaa, xargaan isku hahayaa, weli xargaan isku hahaya, weli wax baan xeerinooya hadeertaan, weli wallahi wax baan xeerinaya, thumma wallahi weli wax baan xeerinaya. Soo waxa fahanta maha? Marka gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed, yaa 1001 jeer idinkaan jawaabtan iga sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.